Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta u kala diray shaqaalaha iyo ciidamada iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa goobihii loo asteeyey dib u furista diiwaangelinta gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, waxaana goobjoog ka ahaa shaqaalaha iyo Komishineer Ibraahim Macalin Aadan, gudoomiyaha komishinka, mas-uuliyiinta komishinka gobolka Sool iyo saraakiil kale. Shaqaalaha ka howlgeli lahaa ayaa maantaba u anbabaxay goobihii ay ka shaqayn lahaayeen, waxaana halkaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta komishinka.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu saaka oo ay bishu tahay 27-kii bishii 12aad 2022-ga waxaanu joognaa gobolkii Sool, caasimaddii Laascaanood. Waxaanaanu ka shaqaynaynay hawshii diiwaangelinta. Alxamdulilah, si fiican bay noogu socotaa. Maalintii deploymentka subaxiisaanu soo bilownay, goortaasaanu ku jirnay, duhur ku dhowdahay, laakiin Ilaahay mahadii si fiican bay u socotaa. Bulshaduna si fiican bay nooga qayb qaadatay, hadday odayada magaalada iyo degmooyinka iyo hadday yihiin bulshada inteeda kale, rag iyo dumarba si fiican bay noogala qayb qaateen. Xagga nidaamka yaraduna si fiican bay iyaguna noogala qayb qaateen. Bulsho isku duuban oo runtii heegan u ah, diiwaangelintana diyaar u ah ayaa runtii ayaanu u tagnay, alxamdulilah. Waxaanaanu rajaynaynaa wixii dambena inaynu insha Allahu tacaala si nabadgelye ah oo ay inoogu soo dhammaato, dadkuna si fiican oo quruxle ay isu diiwaangeliyaan. Sidaynu u ognahay, gobolkan waa gobollada ugu waaweyn gobollada Somaliland, dad population aad u badanna way ku nool yihiin, laakiin diiwaangelimihii hore si fiican ugamay dhiceen oo ma isdiiwaangelin. Tan waxaynu rajaynaynaa inay number aan caadi ahayn ka soo hooyaan insha Allahu tacaala, waanay ka muuqataa insha Allahu tacaala diyaargarowga iyo siday hawsha heeganka ugu yihiin insha Allahu tacaala. Wixii dhammaadkeedana waxaynu rajaynaa iyadoo nabadgelye ah oo aan cidina waxba inagaga noqon, si fiican oo sharaf leh sidaynu ku talagalay si ka fiicanna ku dhammaatay.
Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Kobciye, Kalsan TV, magaalada Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudayd.